Anna waxaan naqaanaa dowladdii koonfureed baan naqaanaa. Horta kelmad baa khaladoo waxa Soomaaliya la yidhahdaa ma jiraan. Markii Somaliland iyo laysku daray koonfurta, waxaa lala baxay Somali Republic. Annagu weligii Soomaaliya kamaanaan mid ahayn. Soomaaliya koonfurta intii Talyaanigu gumaysan jiray ayaa Soomaaliya la odhan jiray. Markii laysku daray waxay la baxday Somali Republic, kaasaa rasmi ah oo meel walba caalamka inoo yaalla. Dowladdii militariga wax ka bedeshay waxay tidhi Somali Democratic Republic. Markaa dowladda inaga burburtay tii Soomaaliya maaha, waa Somali Democratic Republic oo ka koobnayd Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland dowlad state xora ayay noqotay. Dadka qaar baa isu khaldaa oo yidhaa maxaa calanka loo keenay markaa? Calankani wuxuu ahaa calan shanta Soomaaliyeed ka dhexeeya, shanta Soomaaliyeed ka dhexeeya, labaduna dee ma leh. Oo adiga arkood dee xidigaha waxa loogu talagalay shanta. Marka calan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya oo loogu talagalay markay Jabuuti xorowdo, markuu dowlad deegaanka xorowdo, markii NFD xorowdo, inuu calankii Soomaaliya oo dhan, isirka Soomaaliya oo dhan u noqdo. Annaguna isirkaas umaanu ka mid ahay. Sidaasaanu calanka ku saaray halkan. Waanu heli karin calan noo gaara inaanu saarno, laakiinse mabda wuxuu ahaa in shantii la doono. Markii laisku darsadayna waxaa lala baxay Somali Republic oo laba state oo xoroobay oo labaduba leh legal jurisdiction, legal personality leh. Ilaan shantaa maalmood dowlad baanu hayn, state dowladda Ingiriisku ay siisay xorriyaddiisii oo la soo noqday sovereigntygiisii. Sovereigntyga Ingiriisku hayay annagaa la soo wareegnay ee sovereign state annagoo ah ayaanu ku darsannay walaalahayo oonu wada samaynay Somali Republic. Markaa Soomaaliya weligeyba kamaanaan mid noqon. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre naga burburtay dee Soomaaliya may ahayn, waxay ahayd Somali Democratic Republic. Markaa maxaanu samaynay? Sovereigntyga iyagii aanu shanta maalmood haysanay, eenu sovereign state ahayn, eenu heshiisyo caalamiya gallay, eenu dastuur lahayn, eenu dowladnimo taama lahayn, golo wasiiraa, baarlamaan, dowlado hoose, constitution, state baanu hayn gaara. Ee waxaan maanta la yidhaha gobollada waqooyi nagu soo biiray, may gobollada waqooyi maanaan ahayn. Waa misnomer. Markuu madaxweynuhu leeyahay gobollada waqooyi, waar gobollada waqooyi maan, waxaan state dhan oo jira oo sovereign state ah oo dowladaha caalamka la mid ah. Shantaa maalmood baanu xaq ugu yeelanay inaanu dowlad noqono taama. Dowlad taama idiin timi, region idinku soo biiray maaha oo la yidhaha waqooyi. Horta afka bedela. Maxaananu samaynay? Waxaanu la soo noqonnay sovereigntyga iyagu la soo noqonnay anagu. Weliba waxaanu ku xaqiijinnay constitution afti loo qaaday oo caalamku ka soo qayb galay oo laga magra furay inay si saxa u dhacday. Markaa waxaanu la soo noqonuun madax bannaanidii aanu ka qaadanay Ingiriis. Dastuurigana saasaa ku taalla. Dowladdii 26-kii Juun ka qaadatay dowladda Ingiriiska ee Somaliland la odhan jiray ayaa 1960 1st July ku biirsay walaalahoodii Soomaaliya, iyana Talyaani ka qaatay. Isku biirka inagii Soomaaliya dee muu dhalin, wuxuu dhaliyey Somali Republic. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga ku timid ee dimuqraadiyadda ku ciyaartayna mabay fogeyna, waxay tiri Democratic Somali Democratic Republic. Marka identitygay wuu jiraa ee ka baxa gobollada waqooyiana odhanaysaa. Haddaad gobollada waqooyina tidhaahdo, adiguna waxaad noqonaysaa madaxweynihii gobollada koonfureed.
Madaxweyne Soomaaliyeed kuma aqoonsanin, weligeena ku aqoonsan mayno. Madaxweynihii gobollada koonfureed ayaad noqonaysa ama madaxweynihii Soomaaliya, kaa kuguma haysano. Waxaananu ku xalaalaynay dastuur intaasoo more than 90% loogu codeeyey oo layidhi waxaanu la soo noqonnay dowladnimadeennii 26-kii Juun aanu Ingiriis ka qaadanay. Sovereign state baanu ahayn markaanu kusoo biiray Soomaaliya. Iyana sovereign state bay noqotay habeenkaasay, iyana sovereign state noqotay. Two sovereign states ayaa isku biiray. Dowladdii naga dhexaysay eenu wada samaynana dee waa tii burburtay, way burburtay. Dowlad legitimacy leh oo koonfur ka dhisnayd may jirin markaanu meesha ka baxnay, mabay jirinba.